Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maantay waa maalin weyn, waa maalintii la aasaasay ururka dhallinyaradii SYL, oo aan ognahay dalkan inay wax badan u qabteen, wax badanna ay gaarsiiyeen xorriyadda iyo damaashaadka maanta aan ku noolnahana dadkii xaggooda ay ka timid oo laga dhaxlay inay yihiin. Dabcan dalkeennu wuxuu u badan yahay dhallinyaro. Dadka hadda ku nool 70% waxaa la yidhahaa ama 75% waa dhallinyaro. Marka dee waa maalin farxad weyn leh, xaqiiqatan waa maalin weyn. Dabcan waa munaasabad muhiima oo maalintaasoo kale madaxda qaranka, madaxweynuhu ugu horreeyo, uu dhallinyarada la hadlo. Taalladan aad arkaydiinoo maaragtay taalladii ku astaanteeda ay tahay SYL uu ubax dhigo madaxweynuhu. Marka de dabcan waa arkaydiin, waa maalin shaqaalaha dowladda la farsaxo. Waxaasoo dhan waxay muujinaydaa maalintan munaasabadeeda iyo qiimaheeday muujinaydaa.
Waataa guddoomiye, waxaa la leeyahay sanadka munaasabadda wuxuu kusoo aaday iyadoo guulo kala duwan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tillaabsanayso dhanka la dagaalanka argagixisada iyo dhowaan doorashooyinkii aad ka shaqaynayseen ee heer deegaan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, tii weyneedna ay dhiman tahay. Marka bal ka warran arrimahaas.
Xaqiiqatan farxad weynay noo tahay dowladda Soomaaliya oo gaar ahaan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaanka ka yahay. Cadowgii aad iyo aad ay ula dagaalantay, dhib badanay gaarsiiday. Waa arkayda maanta magaalada Muqdisho iyo ammaankan iyo sida lagu noolyahay, gobollada kalena waa ka warqabtay. Marka waxay ku soo aadaydaa munaasabadaano iyadoo cadowgii la jebiyey oo dalku uu ammaan yahay xaqiiqatan, inta badanna uu gacanta dowladda ku jiro dalku. Waxaad og tihiin in doorashooyinkii qof iyo codka ahaa iyaguna ay bilowdeen oo gobolka Banaadir oo lagu bilaabo doorashooyinkii diiwaangelintii dadweynaha ay ka socotaa ayadana, gobollada kalena maalmaha soo socda guddiga doorashooyinka uu gaari doono. Marka waxay kuu muujinaysaa amnigu meesha uu maraayo. Haddii aysan jiri lahayn doorasho ma jirteen, qof iyo coda diiwaangelin ma jirteen. Marka xaqiiqatan shacabka Soomaaliyeed iyo maaragtay bulshada Soomaaliyeed intaba waxay ku faraxsan yihiin sida dowladda Soomaaliyeed horumarka ay ku tillaabsatay ama ummaddeeda ay ku hogaaminayso, oo ugu horeeya amniga iyo in la jebiyo cadowgii la jebiyo. Maantana maaragta meel aanan muddo aan ku taamaynay, dadka Soomaaliyeed ay ku taamayeen in la joogo oo doorashooyinka dadka aha maanta la aadayo oo isdiiwaangelintii dadka ay socoto, xisbiyadii ay shahaadooyinka qaadanayaan maalinba maalinta ka dambeeya ay soo tarayso. Marka de waxay muujinaysaa inay tahay maalintaanu maalin aad u qiimo weyn ay tahay, tillaabo horey loo qaado ay tahay. Dabcan aanan rajaynayna inay dhammaystirmi doonto maalmaha soo socda hadduu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa markaas.